Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official, soo dhawaada. Asxaabay, maanta maxaa inoo wadaa? Maxaan wadanaa? Maxaad wada doontaan insha Allah? Maanta waxaa inoo wadaa, sida aragtaan inta noogu muuqda, khudaar. Waxaa sameynayaa bariis cazumaad ama bariis sab, midkaa u taqaanid, dariiqada aad u taqaaniin insha Allah. Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina.
Saajin Official barnaamijkeede Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official, soo dhawaada. Asxaabay, maanta maxaa inoo wadaa? Maxaan wadanaa? Maxaad wada doontaan insha Allah? Maanta waxaa inoo wadaa, sida aragtaan inta noogu muuqda, khudaar. Waxaa sameynayaa bariis cazumaad ama bariis sab, midkaa u taqaanid, dariiqada aad u taqaaniin insha Allah. Okay, haddii aad qabtid cazumaad, haddii aad qabtid sida loo sameeyo bariiska sabtoo kale ama bariiska cazuumaadka waaweyn, tayib, calaa tariiqati aniga tariiqada aan u aqaano. Okay, sidaa ujeedaan inta waxaa iiga muuqdo baradhadii laga sameyn lahaa jibsiga casuumaadda, xabad karooto ah, basal, laba xabo basal, ilaa inahu wax badan maraba inaan sameeyo. Sidaa aragtaan inta waxaa iiga muuqdo, aa ujeedaan idinka muuqdo, waa xabaashkan. Si fiican iila socda. Inta waxaa ku jiro xabaash mushakal ah, kan waa filfil madow shiidan, kan waa cusbo insha Allah. Si fiican ila socda. Xabad basbaas ah. Midkan waa insha Allah, midkan waa waraaq naqal. Haddii aa haysanin meesha aad joogtid dhib ma lahan, laakiin haddii aad tahay qof dibadaha jooga, America, Yurub, dukaamada Carabta waa ka helaysaa. Waxaa leedahay waraaq naqal, ayay cunto waa lagu darsadaa, dhib ma lahan. Kan waa huruud, huruudka cuntada lagu daro, asoo shiidan wuu jira, asoo caadi wuu jiraa. Kan hadda wuu qoyaan yahay, waa qoyaan. Kan waa xabad liin dhanaan qaleel ah, qarfo, dhagayare insha Allah, heel insha Allah. Adiga markaa ku sameynaysid cuntada, heelka iyo qarfaha iyo dhagayaraha ha shiidin, laa-inaho waxaa jiro dad neceb heelka inuu afka u galo iyo qarfaha iyo waxaa. Asigoo sidaan u nool nool, sidaan u dhan ku dhex shub insha Allah, ku dhex rid raashinka, yacni ku dhex kari. Qofku wuu iska bixin karaa, adigana markaa cuntada yani guraysid waa ka bixin kartaa sida aragtid. Inta waxaa igu diyaarsan hilib ari, sida ujeedaan waa hilib ari casuumaanda insha Allah. Sida ujeedaan dariiqada u sameynaya inaa ila aragtaan. Awalan shay markaa sameynaysid waxaa soo qabsanaysaa yani hilibka. Awal shay hilibkaa karinaysaa, yani hilibka markaa karinaysid calaa dariiqada aa u karinaysid. Waxaan soo diyaarsaday digsigan, waa gidar daqad ama digsiga yani naqaska ay yidhaahdeen Soomaalida iyo waxaa. Digsiga sidaa aragtaan, digsiga waa kan, waxba kuma jiro. Waxaa ku ridayaa hilibka. Hilibka waa kaas, uu waaweyn yahay, ma raba inaa jarjaro, laa-inahu sida bariiska sabkoo kale inuu noqdo aa rabaa. Hilibka waa aragtaan, waxaa ku korshubayaa kabsar caleen. Kan waa kabsar caleen, waan dhaqay. Ma jarjaraysid mana tumaysid markaa ku daraysid cuntada. Okay, markaa ku dartid waxaa ku daraysaa oo ku dhex ridaysaa xabad yaanyo nool sideeda ah. Yaanyada nool dhadhan ee u sameynaya, yacni dhadhan ee u yeelaysaa bariiska. Okay, xabad yaanyo hilibka waxaa ku dul shuba, yacni hilibka markaa samaysid waxaa ku dul ridaysaa xabad oo yaanyo ah iyo kabsar caleen, xoogoo kabsar caleen qiyaas ah. Kadib waxaa ku dul shubaysaa biyo. Ani biyaha deer waa karkarsaday, sidaa aragtiin aan ku dul shubaayo biyaha waa karkarsaday. Haddii aa qalaayo haysatid, haddii kale caadi waay, biyo qabow waa ku shubi kartaa. Dabka waa saaranaysaa. Haddeer sidaa aragtiin asxaabey, hilibka waxaan saarayaa dabka insha Allah. Dabkaa saaraya, waxaa rabaa inuu ii karo ilaa iyo 12 daqiiqo ilaa iyo 11 daqiiqo. Inuu zaa-id u karo ma rabo. Marka hilibka sidaan u kariyo, maraqa bariiska lagu karinaya, hilibkana waxaa laga dhigayaa yacni omtaato insha Allah. Ila socda si fiican. Hadeer khudaartaa sii jarjaranaya, si fiican ila socda. Toonta waa aragtaan, toonta badanna cuntada way macaysaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waan soo diyaarsaday khudaartii, waan jarjartay maasha Allah, sida aragtaan. Kan hore aa idin tusayba waa buhaaraadkii, qarfihii, maajiga.
Cusbada wixii oo dhan. Kana waa liin dhanaanta, kan hore idin tusay. Bashash waa soo jarjartay, warwareegaa u jartay. Basashan waa midka aan shiili rabo. Midkaan waxaa mariyay kalar, midkaan caadi, laba kalaraa u rabaa, midkaan caadi oo igu cad yahay. Kan waa basasha dalaca bariiska. Kan waa toonti, maasha Allah, toonta badanna aaday u fiican tahay. Kan waa baradhadii ama bataatiska midkaa u taqaaniin. Bataatista waa aragtaan, ayadana laba kalaraa ka dhigtay. Kan waxaa mariyay sacfaraan ama rinjiga bariiska midkaa u taqaanin. Kanna sidoo kale caadi oo igu cad yahay. Kan waa bariiska, 3 koob. Bariis badan ma rabo in aan kariyo, laainahu calaa qiyaastaydu waaye. Adigana walaashay, markaa karsanaysid qiyaastaada bariiska adiga taqaanin, haddii aad tahay caacilo weyn iyo haddii aad tahay caacilo yar iyo haddii aad qabtid yacni martiqaad, intaba qiyaastaada adiga taqaanid. Marka aniga laakiin tariiqada aan u karinayo oo keliya aan ku tusaya, insha Allah. Hadeer hilibkiyaa dabka inoo saaran, intuu hilibka noogu sii daraya, khudaartan way ii diyaarsan tahay, insha Allah. Hilibka 3 daqiiqa iga dhiman, 3 daqiiqa kadib dalacaan galaya, insha Allah, waa isla soconayna. Kan hilibka waa kan, waa ujeedaan. Hilibka waxaa rabaa inaan geliyo furunka. Okay, waxaa ku dul shubayaa toon iyo xawaash yar mushakal ah, sidaa aragteen, intaasaa ku dul shubayaa. Ila socda si fiican, si fiican ila socda, insha Allah. Waxaa kale intuu ku dul shubaya, kan waa sacfaraan iyo waxyar saliid ah isku qasay, insha Allah. Si fiican ila socda. Cusbo badan kuma shubaysid, maaji badan kuma shubaysid, yacni cusbo badan kuma shubaysid. Sacfaraanka wuxuu leeyahay cusbo, sida aragteen, iyo basal, intaasaa isku dul daray, insha Allah. Haddeer waxaa gelinayaa oo binta. Markaa sidaan yeeshid, wuxuu kuu noqonayaa bariis sab, maasha Allah ah, ama casuumaad maasha Allah ah. Sidaa aragteen, si fiican iyo la socda, maasha Allah, waa ujeedaan. Haddeer furunkaa gelinayaa, waxaan rabaa ilaa iyo 5 daqiiqo inuu ii gaduuto. Isla socod wanaagsan, si fiican ila socda. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, sidaa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadeer bashashiyaan dalcay. Bashasha markaa bariiska ku karinaysa ama cuntada, waxaa loo baahan yahay inay gaduudato, iyo kaa gubanin, laakiin gaduudi. Tayib, insha Allah, sidaa aragteen, haddana waxaa ku dul shubayaa toonta. Kan waa toonta, insha Allah. Dalaca bariiska aad u fudud yahay, ila socda. Toonta, kan waa toonta iyo basasha. Haddana waxaa ku dul shubaynaa, sidaa aragteen, xawaashki iyo buhaaraadki iyo wixii waaye isku dardarta ahaa, heelkii, qarfihii, dhammaan, maasha Allah. Sida aragtiin, kan waa ayagi, insha Allah. Ila socda si fiican. Markaa sidaan u shiishid ay isku wada shiilmaan, maajiga, cusbada, waxa dhan waa ku wada shubay. Waxaa loo baahan yahay inay shiilmaan. Markay sidaan u shiilmaan, haddana bariiskii kuu dhaqan. Kan waa bariiskii, maasha Allah. Bariiska markaan dhaqanaya, cabaar biyo kululaa ku qasay. Hadda waa ka miira, sidaa aragtaan. Ila socda, maasha Allah, insha Allah. Haddana waxaan ku dul shubayaa waa maraqa. Maraqa sidaa aragteen markii cad yahay, maraqa wuu cad yahay, waa kaasaa, yacni kama muuqata nyaanyada. Nyaanyadii aan ku dul daray, xabadda nyaanyana dhadhanay u yeelaysaa. Ila socda. Bariiska wuu inoo karay, wuu gursaday, maasha Allah. Insha Allah, bariis aad iyo aad u qurux badan. Haddana waxaan ku darayaa xoogoo kalar ah. Kalarka si uu yacni bariiska dhan u wada gaarin, waxaa ku shubaysaa wax yar asigoo budada ah. Geesaa sidaan ugu shubay, gees geesaa ku shubaysaa, waa budo. Haddii aa kalarka bariiska aa ku daraysid biyo ku qasin, bariiskoo dhan wada kalar oo noqonaya, laa inuu kalarka wuu ku dhalaalaa. Laakiin sidaanaa sameynaysaa, insha Allah, waa ku dabooleysaa. Waa tariiqad qurux badan, sidaa aragteen. Insha Allah tijaabiya tariiqadan, insha Allah waa ka heli doontiin, walaalahayga qaaliga ah, walaashayga qaaliga ah. Sidaan oo kale u karsa bariiska. Waa bariis sab ama bariis casuumaad ama bariis amuur, midka adiga u taqaanid kole. Waa kaasaa, waa ujeedaan. Ya salaam, ya salaam, insha Allah. Bariis martiqaad iga dheh. Haddii aad martiqaad, maasha Allah, oo qof kuu yimaado ku martiqaadeyso, ku martisoor sidaan oo kale. Beedkaaga ha ka baxaana ayagoo ammaan kala duldhacayo, maasha Allah. Haddii aad sidaan u martiqaado, aad sidaan ugu sameyso cuntada, akiid waa muteysanaysaa ammaan iyo ducaba intaba. Casumaad oo keliya ma ahan iyo qof inuu kuu imaado oo keliya inaa ugu samaysato. Naftaada, nafta ilmahaaga, nafta xaajigaaga, nafta qofka weyn da ah guriga kuu jooga, ayaga xataa waxyaabaha dhadhanaanka ah, cuntada dhadhanaanka iyo macaanka ah way u baahan yihiin. Sida aragteen, maasha Allah, bariiska waa kal iyo lahab, cunitaanka oo keliya ka harsan. Koley idinka indhaha ka cunaysiin, hadeertan ma ag joogtaan ee tijaabiyi sidaan oo kale, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashaalkiina iyo dhiirigelinta aad i dhiirigelinaysaan, insha Allah. Thank you.
Asxaabta ku xiran kanaalkayga Bella Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina.